Suldaanka guud ee beelweynta degta galbeedka magaalada Burco ayaa waxay ka warbixiyeen sida uu kusoo bilowmay shir ay wada qabsanayaan beelaha dega magaalada Burco. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Warsame Lacdheere oo Hargeysa ka soo diray warkan.
Suldaanka guud ee beelweynta degtay galbeedka magaalada Burco, Suldaan Maxamed Xirsin Qalin, oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shir si weyn baryahan dambe looga hadalhayay Somaliland oo ay qabsanayaan beelaha wadadega magaalada Burco. Suldaanka ayaa ka warbixiyey shirkan iyo xilliga uu soo bilaabmay, isagoona sheegay in shirkan uu qabsoomayo, islamarkaana caddeeyey in shirkan aan cid gaara looga wada tashanaynin, balse looga dan leeyahay sidii layskaga laabxaadhan lahaa xanaftii ka dhalatay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka qabsoontay 13-kii Nofembar sanadkii 2017-kii.
Shirkaasi waxa uu ka dhashay oo ka bilaabmay bishii toddobaad ee sanadkii 2018-kii, maalintii loo ambabaxayey nabadeynta Ceel Afweyn. Rag badan oo labada beelooda oo aada u tiro badan oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh baa waxaanu ku kulannay hoteelka la dhahdo Ambasador. Suldaan Maxamuud Guuleed, khayr Allaha siiye, oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa wuxuu soo jeediyey laba qodob oo ah: waxaynu u ambabaxaynaa dad aynu ka dhalanay oo aynu dhexdhexaad u nahay, inaynu dhexdhexaadino ayaynu u ambabaxaynaa. Dadkeenna iyo innagabana waxaa inagu dhex jira xurguf ka dhalatay doorashooyinkii iyo wax la mid a. Maadaama ay sidaasi jirto, horta waxaa habboon, buu yidhi, in labadeennan qolo laftooda ee wada socda aynu isdhaarsanno inaynu arrintaa daacad ka nahay, inaynu isdhaarsanno inaynu dadkaa dhex u nahay, meesha ayaynaan dab ku kordhinayn. Waxaa kaloo habboon inaynu shir u qabanno ummadda guud ahaan iyo gaar ahaanba labada beelood, si ay xurguftaasi meesha uga baxdo oo dadkaa loo walaaleeyo oo kala fogaanshaha ka dhashay doorashooyinka iyo wixii la midkaa iyo xurgufaha hore ay meesha uga baxaan ayaa habboon inaynu la sameeyo. Raggii halkaa joogay markaan masalan beesha Garxajisnahay, rag ilaa 120 ku dhow baanu goobtaa ku joognay. Waanu aqbalay arrinkaa, waana soo dhoweynay, aada iyo aad iyo aadna waa uga mahad celinay. Waxaa kaloo suldaanku raaciyeen iyo raggii la socday raaciyeen, gogashaana annagaa dhigayna oo martiqaadkaa samaynayna. Aad baanu arrintaa u aqbalay. Shirkan horta shirkaas buu hawshaasay ka dhalatay. Ma aha mid imika Buur Madow dhawaaqiisa ku dhashay, ma aha mid cid lagu xumaynayo, ma aha mid cid kale cidna lagu fogeynayo, cidna lagu soo dhoweynayo. Hawshaasi saasay ku bilaabantay, sidiina way u socotay. Alxamdulilah, nabadeyntii Ceelafweyn way soo dhadhawaatay. Waktigii baa la gaadhay shirkaa guud la qaban lahaa. Buur Madow miidiyaha unbuu ka sheegay markii xataa goobtaana lamuu joogin runtii oo dabaduu ku maqnaa, laakiin markii imika dee qabanqaabadii gogosha la galay ee arrintii maqlay buu miidiyaha un ka sheegay. Wax isaga u gaar iyo wax quseeyey midna ma aha. Shir cid gaari ka faa'iidaysan kartana ama daro gaaro looga faa'iidaysan karo ama cid gaara lagu fogeyn karo ama cid gaara lagu ma aha. Waa shirka sidaa ku bilaabmay, majarihiisii baanu ku soconayaa.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.